Yacni isagu wuxuu ka xishoon waayey, meyduu ka xishoon waayey oo Allah aan naxariisto u quuri waaye xataa inuu dhaho, laakiin annaga isagoo nool kama xishooneen.
Wax abiil ah, rafcaan ah kama qaadanin.
Warqaddii abiilka waxaan ula tagnay Liibaan Cali Yarow. Liibaan markii odayaasha ay u tageen wuu carooday, indhuhu u shitay. Wuxuu dhahay, haddii aad racfaan qaadataan, hadda waxaa lagu xukumay 10 sano iyo mag, laakiin ani dil toogashaan ku xukumay.
Waxay caddeeyeen in uu qabo cudurka cagaarishowga, waxayna sheegeen in beerkiisa uu adkaaday, lagana yaabo in uu isku bedelo cudurkiisa kansarka beerka.
Hepatitis B qofka markuu ku dhaco, in beerkiisa uu caag noqdo, marka ugu yar oo ay dhici karto waa 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood in xanuunka uu haayo oo fayraska beerka uu kaga dhacay, waa ugu yaraan 6 bilood. Qodobka koowaad, Maarsaana loo soo bandhigay, waxaana la yidhi fiiriyaa siduu Liibaan sheegaayo. Maars uu yidhi cagaarshow ku dhacay, caadiyuu ahaa Maars. Abrilna waxaana loo sheegay beerka inuu caag noqday. Waa hal bil waxaan dhammayn.
Inta baasabor loogu samaynayo, fiisana loogu dalbaayo, lagu hayo isbitaalka Digfer.
Liibaan direct uu iisoo wacay isagoo indhaha ii shidanayo, indhahan ku dhahay, isagoo ii shidanayo, wuxuu doono igula hadlay, telefonku iiga baxay. Haddana wuxuu waxay Mahad Hashim waa u hanjabay, wuxuu doono u sheegay, indhuhu u shitay. Wuxuu yidhi, adiga iyo Shaashaa iyo kuwa lamidka ah haddaad afaarahan ka bixi weysiin, tallaabaa laydinka qaaday. Liibaan wuxuu moogaa dadka uu soo wacay aqoon uma lahayn isaga. Mahad wuxuu ku yidhi, waxaadan ka badinin samee.
Waxaana ka codsanay in uu soo diro casuumaad caafimaad Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay.
Waxba kama jiro, been waayo. Ninka baasaboorka loo sameeyey wuxuu ahaa korneel waaye, ciidamada dowladda ka tirsan, wuxuuna u qaabilsanaa Liibaan Cali Yarow ilaalinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali, inuusan xabsigaas, yani isbitaalka iusan ka baxsanin, isagu u ilaalinayo. Ciidan kalaa joogay, ciidanka kaluu taliyo u ahaa. Marka ninkan ee uu leeyahay generaalka adeer u ah, adeer uma ah.
Dhakhaatiirta isbitaalka waxay soo caddeeyeen in uu u geeriyooday marxuumka kansarka beerka.
Qofka ugu horeyna asaa iska dhigay $2,000 isku qoray, yacni si uu u beer la xawsado oo uu dhaho anaa qayb ka ah dadka lacagta aruurinaayo, walaalkeen dibadda u qaadayna. Meeshan ila fahma, muuqaalkii shalay uu baahiyey wuxuu ka sheegay Liibaan Cali Yarow in dowladda ay u jartay baasaboor, in dowladda ay diyaarinaysay inay caafimaadkiisa u qaado dibadda, in hawsha ay ahayd howl ay dowladda qabanaysay. Halkana fiiriya wax ka socday. Wuxuu hadda ummadda Soomaaliyeed u sheegay hawshaas howl ay dowladda qabanaysay inay tahay, laakiin halkan wax ka socda fiiri. Wuxuu samaystay warqadan, $26,000 ayaa warqadaas lagu soo qoray oo dibadda loogu qaadayo. 2,000 oo kamid a anaa bixinayo yidhi, lacagta la soo ururiya, anina hala igu soo diro lacagta.